Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkii dheeraa ee aan la soo maray bari ilaa galbeed, sidii uu qaabilay haweenka sharafta badan meel kastoo ay joogaanba, isagoo siinaya mudnaanta koowaad. Gobolka kastoo aanu tagno waxaa lagu furayay ballanta koowaad waxayd haweenka. Aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ka turjumaysaa inay ka baxday madaxweynuhu wuxuu necab yahay haweenka. Madaxweynuhu ma nabca haweenka, wuu jecel yahay meel kastay joogaanna wuxuu siiyey mudnaan iyo sharaf iyo karaamo. Aniguna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wixii aanu doonaynay iyo halkii aanu doonaynay hortaada ayaanu ka wada hadalnay. Wax kastoo aanu ku hadalnana madaxaad u ruxday, ammaan aanu leenahay iyo mid kaleba waxaad naga saartay dusha. Halkan waxaa ku sugan dhalinyaradii gobolka Togdheer iyo haweenkii. Mudane madaxweyne, dhalinyarada waxaa siisay shaqo qaran, dhalinyaradana waxaanu hooyooyinkii dhalay iyaga oo halkaa ku guulaystay taxaamada aad soo bandhigtay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba. Annaguna waxaanu leenahay wax kasta oo qaranku hore ugu marayo ayaanu ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, waxaanu ku faraxsannahay soo dhoweyntii la soo dhoweeyey bari ilaa galbeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta iyo farxad kastuu sameeyo waxale xisbiga Kulmiye, taasaa noo farxada iyo raynrayn noo ah, maadaama madaxweynihii aanu doorannay ilaa siqiir ilaa kabiir laysu taagay. Taasi waxay tustay madaxweynuhu markii hore waxaa doortay 55%, laakiin iminka waxaa dooranaya 90%. Waxaan leenahay nimanka kuraasta ku soo socda ee muraara dilaaca, waxaa laysku hayaa waa kursiga, layskuma haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kursigana si wanaag iyo kasbashale baa loo kasbadaa. Annaga waxaa naga mamnuuca inaanu ka googaalaysano haddii aanu haweenka nahay oo aanu ka caytano, maadaamaa nahay xisbiga Kulmiye halkii ugu sarreysay. Caydu waa naga mamnuuc, googaalaysigu waa naga mamnuuc. Sodohyaanu nahay, hooyooyin baanu nahay, laakiin wixii siyaasada obin baanu u nahay. Taasi waa taa. Halkan waxaan uga gudbayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo dhalinyarada iyo haweenka intay soo maamustayba. Waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo. Ammaan aanan lahayn baad isaarteen. Ammaanta badana diinta Islaamka ma ogola. Ammaanta marka ugu horeysaba qofku wuxuu yahay Ilaahunbaa qiyaasi kara. Haddaynu diinta usoo noqono, qofku waxaad odhan kartaa anigu waxaan u malaynayaa qofkaas inuu qof wacan yahay, laakiin qof sixi karaa ma jiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa saxan inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa xaqa ku sugan inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii xun inuu inaga reebo. Wax kaloo dee halkan aan tafaasiir kasii siinaya, gobolku waa gobolkaygii, waa gobolkii aan xisbiga Kulmiye markii la aasaasay kow kasoo bilaabay. Aniga oo dee xisbiyahan oo qofku wuxuu dhahaa jaamacad baan sitaa mastera, waxaan sitaa jaamacad PhD ah, anigu waxaan sitaa PhD Kulmiye ah, sida loola dhaqmo dumarka. Halkan waxaan ka salaamayaa hablaha guriga la yidhahdo Gaashaan ee sharafta badan ee qiimaha badan, iyaguna shalayto aanu wada hadalnay oo si fiican oo kal iyo laaba ii soo dhaweeyey. Iyagana aad baan u salaamayaa, salaam baan hawada u marinayaa. Waxaan leenahay dee dagaalkii uu bilowmay waa dagaal xisbi, waa dagaal siyaasadaysan. Qof walbaba halkaad joogto, insha Allah bidmillaahi kariin, dee markay tartanku inoo bilaabmoon, inagu xisbiga madaxweyneynu dooranay, madaxweynahana waxaynu dooranay qaranka inuu waxu qabto, umaynu dooran Kulmiyo keliya inuu waxu qabto. Waxaynu ka mid nahay shacabkaa wuxuu qabanayo. Waa madaxweyne qaran, kitaab baa la mariyey, qarankiina siduu ugu dhaartay ayuu ugu shaqaynayaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Annaguna xisbiga iyaga waanu soo karaarinaynaa. Dee xisbiyadii kale iyo ururadii la furayna dee tartan baa la gelayaay, nin walowba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.